Ani horta 4 sano ayaa hadda waxaa iga dhiman 2 bilood. Afartaas sano aan xildhibaanka ahay. Waxna waa waxa dee xildhibaan federaal ah oo xildhibaanka sidiisaba saddex arrimood buu ayaa shaqadiisa ay tahay. Dad badan inay fahansaneen baa laga yaabaa. Xildhibaanku waa sharci dejiye, sharciguu dejiyaa, ama wax ku daraa ama wax ka bedela, sharciguu dejiyaa, ama shuruucda dowladda keentuu dib u habeen ku sameeyaa. Waa la xisaabtan shaqadiisa. Wuxuu la xisaabtamaa hay'adaha kala duwan ee dowladda, wuxuu la xisaabtamaa shaqooyinkooda. Guddiyaa jira oo joogto la dhaho oo la xisaabtama wasaaradaha, kadibna baarlamaan weynaha loo keena. Kii xilkiisa gudan waa in laga qaada, kan lagu xisaabtamo. Tan saddexaad waxaa waye matalaad, inaad dadkaada matashid. Waxaa ku matalaysaa waxyaaba badan ku matalaysaa, inaad u hadashid oo dhib hadduu haysto ha ka haysta dhibaatadoodii waxooda ka hadashid, inaad wax u qabatid, gaar ahaan arrimaha serviceka xagga waxbarashada iyo caafimaadka iyo biyaha iyo inaad wax uga qabatid, iyo dhalinyarada sportiska iyo kulli. Aniga waxaan ka soo jeedaa deegaan doorashadeedu waa Jubbaland, gaar ahaan Jubbada Hoose, Kismaayo, Afmadow, Dhobley, Qooqaani, dhulkaasaan ayaan xildhibaan u ahay. Dhulka aan xildhibaanku u ahay aan matalo aad baan u booqday aniga. Booqashay marka la dhaho in hadda tegaya miyi Dhobley intaasoo jeer aan tegey, Afmadow intaasoo jeer aan tegey. Waxyaabaha la taaban kara aan ka qabtay ayaan rabaa marka inaan ku taabto. Anoo 6 bilood xildhibaan ah waxaan siiyey 25 dadka aan matala ka mid ah ayaa scholarship jaamacadeed aan siiyey, anaa responsible aan siiyey, oo sanadka ugu dambeeya hadda August 2021-ka ay ka qalin jebinayaan, ay dhigtaan, oo dad oo danyar ah waan iska bixin karin jaamacadaha, dadkan matala ayaa scholarship dhigta. Ceelal loo qodayey ayaan lafdhabar u ahaa deegaankayga inaan macnaha qayb weyn contributionkan ka sameeyo. Isbitaalladii ugu dhibka badnaa oo magaalada Afmadow ku yaalla ayaan u bedelay general hospital san uga shaqeynay. Marka hore MCH ahaan ku shaqeynayay, ilaa sideed jeerna daawaan u geeyey, sideed diyaarood baan ka dejiyey meeshaasi oo daawooyin u wada iyo qalab caafimaad. Qaybta qalliinka ayaan lafdhabar u ahay, qayb weyn aan ka qaatay. Dhalinyarada ku nool deegaankaas ama Dhobley ama Afmadow ku noolna waxaan u geeyey dharka sportiska ilaa laba jeer inay macnaha oo 12 kooxood baa ka jirta waan gaarsiiyey. Markii abaaraha ay dhaceen ama daadad aad baan ugu gurmada ugu dhawaaqay, daawo waana gaarsiiyey si Dhobley kale daaweyn baan gaarsiiyey, wasiirka gargaarkana waan geeyey. Degmada Afmadow oo meelahan matala ka mid ah waxaan ka dhigay, waxaan ka shaqeeyey oo aad waqti aan u geliyey inay noqoto degmadii ugu horreysay Jubbaland oo yeelatay golo deegaan oo heli doonta mashaariic elaboorka ah oo hadda diyaar u ah, pipeline kugu jirta, wadooyin laami ah, solar iyo buundo loo dhisayo heli doonta. Dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe ee ku yaalla deegaanadaas waxaan u geeyey manhajkii ugu dambeeyey laisku haystay, khilaaf badan ka taagan kusoo dhammaaday, anaa ka caawiye u geeyey. Imtixaanadii ugu dambeeyey aad baan uga caawiyey inay facilitation ay helaan. Marka dadkayga waxaan u qabtay taas waa waxqabashada oo bahalka inta shaqaan geeyey, inta kale maaha. Laakiinse intaas waxaa ka muhiimsan difaacitaanka marka cunaqabateynta la saaray oo diyaaradaha laga joojiyey shacabkayga oo elaboorada lagu xanibayay, ninka u hadlayay baarlamaanka geynaya baan ahaa, ninka cunaqabateynta in laga qaaday ka shaqaynayaan ahaa. Maamulka iyo dowlad goboleedka aan ka soo jeedo markii in la dumiil rabay, awood loo sheegto oo ciidamo shisheeye loo isticmaalayay, xildhibaanadii ugu horreeyay u hadlayay oo bannaanka u taagnaa ee baarlamaan weynaha geynayay ee ka hor imaaday waan ka mid ahaa, ee aad ku difaacay shacabka iyo dowlad goboleedka iyo Jubbaland inaanan lagu awood sheeganin awoodda dowladeed lagu awood sheeganin, difaacay hormuudka u ahaa, riski badan ku qaatay aan ka mid ahaa. Tan guuda qadiidaha Soomaaliyeed, kiiska Qalbi Dhagax nin go'aan adag ka istaagay hormuudka ah ayaan ahaa. Tii bangiga dhexe ajanabiga loogu dhiibayey ninka dadkii hormuudka ahaa waan ka mid ahaa. Tii Jawaari sharci darrada lagu ridayey dadkii hor istaagay xildhibaanadii socday baan ka mid ahaa. Tii lagu baabi'inayey dowlad goboleeda kale lagu fargelinayay xildhibaanadii hormuudka ka mid ahaa diidanaa, Baydhabo wixii ka dhacay, wixii Dhuusamareeb ka dhacay kulli ayaan ka mid ahaa. Ku tumashada dastuurka, xildhibaanadii yaraa ee in dastuurka aan lagu tumanin diidanaa, guddoonka baarlamaanka cid walba kula xisaabtamayay ee baarlamaan weynaha ka doodayay, ummadda Soomaaliya meel walba joogaan dhibaatada haysata u hadlay waan ka mid ahaa. Sida guud Soomaalinimada ah, Muqdisho iyo dhibaatooyinka ka taagan iyo culayska haysta shacabka Muqdisho dadka u hadlay waan ka mid ahaa, iyo isu socodkooda in dhibaatada laga qaado, national figure oo qadiyadaha guud ee Soomaaliyeed difaacaan ahaa. Tan gaar ah ka ahna deegaankaygana xagga waxbarashada iyo xagga caafimaadka Iyo xagga dhalinyarada, waxaan u qalabeeyey dhalinyarada degmada Afmadow jooga meesha ku shaqayn lahaayeen, macnaha iyo xarunta ay yeelan lahaayeen ayaan u qalabeeyey. Hadda safarkii ugu dambeeyey iyo sportskooda aan soo siiyey iyo se u shaqayn lahaayeen. Golaha deegaankaas inuu dhismana waqti badan baan 2 sano ugu dambeysay ayaan riixayay, asmaan kusoo guuleysanay. Marka waxaan rajaynayaa wax la taaban karo oo dadkii haddaan ula hortaan waxaan idiin qabtay.